Dagaalku waa bilowday, dagaalku waa bilowday. Haddii magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, waynana soo kibir iyo xaqdarro iyo edab darro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dadkooda weeye.
Dagaalkaa culus ee ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, dhimashada iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen. Huwanta jabka maanta ku gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, soo faragure, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn ka soo hadalno dagaal culus oo hadda ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose ayuu ka socda dagaal culus. Huwantii haddaba maanta waxaa lagu babinayaa yaa magaalada Ceergaabahayd gudaheedii ayaa huwanta lagu babinaya. Dhaawacooga iyo meydadkooga waxay ku tira beeleen huwanta gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwantii yareedee sida qarsoodiga usoo gashay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa magaalada Ceerigaabo ahayd xabadii ka bilowday. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way babinaya, babtaasaa laga saaraya. Dhaawaca iyo meydadka huwanta waxa ay ku tira beeleen gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwantu hadduunbuu gobolkoogii dhacay, maadaama ay xabad ay ka rideen gudaha magaalada Ceerigaabo, hadduunbaa loo yaaba. Huwantu waxay guryaha hoosta kasoo xidhataba ee suuqa hoose ku yaala, guryaha ku yaalla suuqa hoose hoosta kasoo xidhatay, kasoo rasaasayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cagta ayaa toos loo marinaya cagta. Dagaalku waa socdaa, dhimashada iyo dhaawaca huwantu way tira beeleen. Huwantu qayladhaan waxay u dirsatay iyo huwantii kale Faqli Fuliyo joogtay iyo qayladhaan u dirsaday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii SSB, ciidankii manidiga iyo ciidankii kale ee Garxajisba, dhammaantood waa wada heegan, waanay wada diyaargaroobeen. Xabadda maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo, Buuhoodlana way ka dhacaysaa, magaalada Laascanoodna way ka dhacaysaa, Oogna waa laga ridaya. Sidaa uu maanta uu dagaalku u bilaabmay huwaney ayuunbuu maanta dagaalku u bilaabmay. Ballantu waxa weeyaan waa in yoocadii la taga magaalada Ceerigaabo. Magaalo dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan maaha. Maanta dhaawiciina iyo meydadkiina waa kuwa yaalla magaaladii Ceergaabahay. Dhaawaca huwanta iyo meydadka huwanta maanta malayn maysaan. Maanta jab xoogan ayaa waxa huwanta ay lagu gaadhsiiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanta waxay moodaysay magaalada Ceerigaabo inay igu soo hor tahay. Afarta qof ee huwan ee xabadda ka bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo cagta ayaa la mariyey, meydadkooga iyo dhaawacooga way tira beeleen. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan, jab aan yaran baa maanta gaadhay. Cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanti waxay moodaysay magaalada Ceerigaabo inay tahay sidii magaalada Laascanood oo kale, igu soo orod, laakiinse magaalada Ceerigaabo ma aha magaalo igu soo orada. Dhirbaaxada maanta idinku dhacday iyo jabka maanta idinku dhacay huwaney wadi ka arkaya. Baroorta maanta Dhulbaanto waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii ee Laascanood ahayd ayay maanta ay ka baxaysaa. Meydadka Dhulbaante ee dhaawaca way tira beeleen, meydadkuna way tira beeleen. Dee maanta jabka la gaadhsiiyey Dhulbaante malayn maysaan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qacan maanta qacan kulul ku kaxeeyey huwantii. Huwanta kadabkoogii uun baabaay. Waxaa yidhi libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Wargeesiyaashii Garxajis miyaad maanta ku soo daaqisheen magaaladii Ceergaabahay? Jabka huwanta gaadhay iyo qayladhaanta huwanta ka dhacaysa malayn maysaan. Saasaa loo bebiyey, bob bobtaasaa lagaga saaraya. Waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Huwanta qayladhaan afka boroor bay furatay cabaad. Huwanta ta maanta ku dhacday malayn maysaan. Maanta ciidamadii Muuse Ismaaciil iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku helo huwantii maanta dhinac walba ka bebiyey. Dhirbaaxooyinka huwanta lagu dhufanayo malayn maysaan. War magaalada Ceerigaabo haddaad moodeen sidii magaalada Laascanood oo kale, ma aha magaalada Laascanood oo kale magaalada Ceerigaabo. Maanta meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii, raqdoodii huwantu waxay kaga yaacday magaaladii Ceergaabo. Nafla caaridkii orodka ay kaga soo qaadeen magaalada Ceerigaabo waxay ku galeen Faqli Fuliye. Faqli Fuliye way isku aamini kari waaye. Magaca tuuladaa yaree Dhulbaanta ay weerarada gaadmada ay kaga soo qaadayaan magaalada Ceerigaabo waa in horta cagaf la geliya dhammaan. Waa in Faqli Fuliye la baabiya, waa in laga dhigaa Faqli Fuliye furin dagaal, waa in laga dhigaa, waa inay Muuse Ismaaciil furin dagaal ay ka dhigaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Hadda huwanta waa lagu kala baxay. Casharka maanta lagu dhigay gudaha magaalada Ceerigaabo huwanta horta malayn maysa. Jab aan yareen baa maanta huwanta gaadhay. Khasaaruhu waa badan yahay, dhimashada iyo dhaawaca huwantu way ku tira beeleen magaaladii Ceergaabahayd. Baroortoodii garaadada waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Hadhow tola garaadada beesha Dhulbahantaa ku baroortaan: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, Garxajisow nabadda qaata, Garxajisow nadaaya. War Habar Jeclo casharkee ay idiin dhigtay ayay maanta ciidamada Garxajis iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isgarabsanaya ay maanta ay idiin dhigeen. Ta maanta ka raacday magaalada Ceerigaabo huwantana malayn maysaan. Wallaahi maanta jab aan yarayn baa maanta gaadhay huwanta. Dhirbaaxooyin waa cashiradii koowaad ee huwanta lagu dhufanayo. Maanta meydadkoogi way yaaceen, way baxsaday. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa xagga iyo Faqli Fuliye. Gudaha magaalada Ceerigaabo dagaalkii ugu cuslaabaa socda.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacooga ayay ka babinayaan. Ta maanta ka raacay magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Maanta oohintooda iyo baroortoodu way baxaysaa kooxihii huwantaha. Maxaa idinka soo horeeyey huwane magaalada Ceerigaabo? Waxaad moodaysaan sidii magaalada Laascaanood kale, kolba aad buuraad ku gabanaysaan, guryahaad dhufeysyada aad ka dhiganaysaanna yaa hubka noocyadiisa culus baa lagu duqaynaya. BKM waxaan ahayn lagu duqayn maayo guryaha yaryar ee Naaleeye Axmed ee Dhulbaantay ee ka qaxeenay huwantu dabada soo gashatay. Wallaahi bilaahi, ta maanta idinka raacay magaalada Ceerigaabo ya waa ta maanta Dhulbaantay kaga baroorsiisa tiri: "Alla hartiyow, Daaroodoo soo yaacay, dagaalka waa bilow." Waar imikuu dagaal bilow yahay? Isaaq imikuu midaysan yahay, Isaaq imikuu midaysan yahay. Hadduu dagaal gelaya Isaaq, Isaaq midaysan hadduu dagaal gelaya. Dagaalkaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ya ayaa Isaaq mideeyey. Dagaalku waa soconaya ilaa inta yoocadii la tegayaan xuduuddeena aynu tegayno. Dagaalkaas waa soconaya, waa dagaal culus. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo baroor afka furatay iyo dagaalka culus ee ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Dagaalku waa bilowday, dagaalku waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, waynana soo kibir iyo xaqdarro iyo edab darro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin anagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dad jooga weeye.
Dagaalkaa culus ee ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, dhimashada iyo dhaawaca huwatu way tira beeleen. Huwata jabka maanta ku gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo malayn maysaan. Raaqdoodii huwantu waxay kaga yaacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii markay ka yaaceen, ciidamadii Muuse Ismaaciil iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadaya. Huwanta naflacaaridku waxay la gashay xaggaa iyo Faqli Fuliyey, way isku aamini kari weydo. Magaaladii Laascanood ayay huwantu orod ay ku gashay. Huwanta maxaa kaga soo horeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo? Mabiris baa kaga soo horeeyey. Jabka maanta gaadhay iyo casharada maanta loo dhigay huwanta malayn maysaan. Iminkay garaadadii beesha Dhulbaanta kusoo ooyi doonaa: "Nabaday, nabaday, abtow Garxajisow, nabad baanu doonaynaa. Muuse Ismaaciil oo Habaryoonisow, nabad baanu idinka doonaynaa." Iminkay Dhulbaanta ay ku barooran doonaan. Baroortoodu maanta waa la yaabay. Jabka maanta huwanta gaadhay malayn maysaan. Dhaawacooga iyo dhimashadooda way tira beelay. Maanta Dhulbaanta jab xoogan baa ku gaadhay gudihii magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxay moodayaan inay buura leedahay. Buuramada Ceergaabo banaankaas inta barxaddaa laysku helay, raggu intay barxaddaa isku qabteen ayaa sidii caadada ahayd Dhulbaanta baryaha xabadda lagaga wada garaacay. Dhash nash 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 nash. Guryihii Dhulbaanta ee Naaliye Axmed ay ka yaaceen ayay naflacaaridkii ay galay. BKM waxaan ahayn yaan lala dhicin huwanta guryaha ku jirta ee dhufaysyada ka dhiganaysa. BKM ha lagu garaaco. Muuse Ismaaciilow, BKM ku garaaca. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland BKM ha ku garaacaan huwanta. War huwanta iminku dagaalka maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo Isaaq waa mideeyey. Marka hore haddaanu Isaaq midaysnayn, maanta Isaaq waa midaysan yahay. Somaliland xuduudaheeda naadir waa la daafacaya. Cadowgu dhinac kasta ha isku soo bahaysta, ama cadowgu Daarood ama Harte ha isku habar wacdaane, waa laga dafaacaya xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee kusoo duulay bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa laga xorayn doonaa. Firdhiyo waa lasoo qaban doonaa oo Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali dhegtaa lasoo qaban doonaa. Iminkuunbuu gurigiini baay. Kol haddaad daakisheen nimankii Garxajis ee dabka aan laga doonan jirin, kol haddaad daakisheen, maantuunbuu gurigiini baay. Magaalada Ceerigaabo dagaal culus baa ka socda oo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Muuse Ismaaciil oo iskarabsanaya. Dagaalkaa huwanta ayaa soo qaaday, waxaanay kusoo qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ayay huwantu ay rasaasta ay ka bilowday xabadda. Dabadeedna ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskarabsanaya ciidamada Muuse Ismaaciil ee Garxajis ya ayaa qacan bira ula tegey. Dhirbaaxooyin culusna waa lagu dhuftay huwanta, maxaabiisna waa laga hayaa. Waxaa kaloo huwanta laga qabtay gawaadhida gaashaaman ee tiknikadaabaa laga qabtay. Waxaa kaloo huwanta ay ka yaaceen meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiina waa la hayaa. Maanta dee guul weyn ayay gaadheen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Garxajis ee ciidanka menadiga yaa guulo waaweyn ayay maanta ay ka gaadheen kooxihii huwanta. Huwantii Dhulbaante maalinna waxaa lagu dhaawac waraysanaya meydadkooga ay kaga yaacayaan Galgal iyo Shangeed, maalinna waxay kaga yaacayaan gudaha magaalada Ceerigaabo ayay meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ay kaga yaacayaan. Huwanay kadabkiiniimkumbuba. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, muuqaalka la gareeya, share gareeya, fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.